Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma dhaxo.
Waa go'aankii ugu adkaa ee aan qaato. Sababta aa u ilmeynaya ma aqaan, guys. Wallaahi, yacni waxyaabo badanaa soo xasuusanaa markii dhankaa iyo Soomaaliya laga hadlo, ma fahmay? Wallaahi ma aqaan dareenkeyga, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay waxba iga tusin hadduu Al idmo. Wax iga tusin markaa ku dhahayne, yacni kama wado waddankii in still dhibaata uu ku jiro iyo waxyaabahaas, laakiin farxad iyo xasuus iyo waxyaabo kale ayaan dareemayaa, laakiin aada u naxsanahay. Sababtana ma aqaano, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa in uu noqdo safarkan safar si qurux badan iyo waxaa rabay, waxaa haminaya Ilaahay igu hagaajiyo hadduu Alle, insha Allah. Cabsida ugu weyn ee ii hayso ama waxaan ka cabsanayo, yacni amni xumo ma ahan ama dhibaato kale ma ahan. Horta alxamdulilah, dhibaato waa laga soo gudbay. Waxaan arkaa ama kaamirooyinka aan ka arkaa ama dadka dad walba iga sheekeeyaan inay Xamar safe ay tahay. Sidoo hor ma ahan, waxyaabo badan ayaa iska bedelay Soomaaliya, haddii aan lahayd yacni horumarka, haddii aan lahayd yacni beledka amnigiisa, haddii ahaa lahayd yacni ilbaxnimada dadka, haddii ahaa lahayd wax walba. Maasha Allah, yacni maanta Soomaaliya horumar ay gaartay. Sababta aan u socdana wax kale ma ahane, yacni horumarkaas iyo dhaldhalaalkaas qurux badan iyo nabadgelyadaas aan arko darteed ayaan u socdaa. Sidii aan ebel cabsida aan ka qabi jiray, yacni hadda ma taalo Xamar, alxamdulilah. Wax yara harsan, wax yarkaas harsan, insha Allah waa wax iska dhammaan doona. Cabsida aheyso wax kale ma aani, guys. Waxa iu adkaanay Soomaaliya aan ka cabsi qabaa keliya waxay tahay inaan meesha meel alaal meesha u baahana inaan geli karin oo kale, haddii ahaa lahayd goobaha dalxiiska oo kale oo ay u adkaanayso dabcan, haddii ahaa lahayd meelaha lagu cabeeyey qaarkood oo aan lift lahayn oo dhammaan ay u badan yihiin jaranjaro, ma fahmi? Marka waxa waaye dhibaatada way iska badan tahay. Marka insha Allah waxaan arkaynaa siduu Ilaahay xaalka uu ka dhigo. Anyways, muhiimadeeda waxa waaye in aan baxo oo aan soo joog bedeshto oo waddankeyga aan soo arko, dadkeyga aan soo arko, horumarka iyo bilicda iyo waxyaabahaas oo dhan aan soo arko insha Allah. Iyo welibana hee inaan games aan ka sameeyo. Wow, qorshahan.
Horta Asad Xaaji waxaan leenahay Ilaaha kugu nabad yeelo magaalada Muqdisho iyo tegitaanka quruxda badan ee weliba hadeertaan uu qaban qaabsaday. Asad Xaajiyow, horta waxaan leenahay Ilaaha kugu ammaansado. Magaalada Muqdisho waa safe, waa sidaa sheegtay. Asad waa uu socdaalay, weliba isdiyaarintii meesha ugu dambeyso hadeertaan jooga. Asad Xaajiyow muuqaalkiis aad buu u dheeraa. Wuxuu ka hadlayaa waxay tahay inuu aad u jeclaanayo, weliba sugi la'yahay magaalada Muqdisho in mar qura u dhaho waxaan doonayaa in magaalada Muqdisho aan caga dhigto, weliba anigoo yani waxaa weye 12 sano mooganaa magaaladii. Waxaan leenahay horta boqorka youtuberada soo dhawow magaalada Muqdisho. Horta kolley waxaan arkayay in aad loo kala xiray, xitaa waxaan arkayay in la sameeyey boorar aad u waaweyn in wadada waxaa weye wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho in yani waxaa weye lagu wada dhajiyey. Asad Xaajiyow soo dhaweyntiisa kolley looma kala harin, saan arkayay looma kala harin, cid u kala hartay Ilahay unta ma jirto. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho ah oo gebi ahaanbo ee Asad Xaajiyow ku tilmaantay, yani waxa qof walba u lahaa war waxaan doonaynaa in magaalada maalinkaasi lagu kala xiro. Asad isagaa kasbaday maanta waxaa weye in la yiraahdo Asadow magaalada adigaa iska leh, kusoo dhawow magaalada, waa magaalada in la dhaho magaalada Muqdisho kusoo dhawow in la dhaho isagaa kasbaday. Wuxuuna ka kasbaday dad quluubta mar walba ka jeclaayeen isaga, dad yani waxaa weye kalgacayl uu isaga ku dhex beertay. Markaad wanaag yani mar walba aad samayso, wanaag aad dadka tarto, aad noqoto qof yani wanaagiisa mar walba dadka ay arkaan, xumaan aan laga arkin laga baranin, waxaa weeye waa marka waxa weye cid walba ay ku jeclaanayso. Asad hadafka ilaa hadeertaan uu tagaayo keliya wuxuu sheegay inay isaga secret u tahay, laakiin waxaan arkayay nin aan in badan ku xiranahay oo saaxiibkay ah oo lagu magacaabo Shariif, oo isagana waxaa weye reer TikToka madaxa ka galay, laakiin 99% warbixinada uu keenay confirm markuu kusoo qoro confirm warkaas. Fabrizio Romano ma aragtin ku dhahay confirm waay. Fabrizio Romanago Soomaaliyeed ee weliba baraha bulshada dhex fadhiya, TikTok u dhex fadhiya Soomaalida, waa isaga. Horta waxaan arkaya warbixin hadeertan wuxuu soo qoray isla saacad ka hor uu soo qorayay oo uu lahaa markay ahayd bisha waxaa weye bisha 9-ka miya, 9-ka waxaan u malayaa bisha Inay November ma aheed umaleha, 11-ka, 27-da, yani waxaa weye bisha 11aad ee 2024, wuxuu soo qoray qoraal laha uu yidhi waxaa xiriir hoose ka dhexeeya oo sidoo kale Koko Bule Armaan. Waxaa la sheegayaa marka Armaan inay yani waxaa weye Cabdullaahi iyo Asad inay isbaheysanayaan. Asad keligiisa hadeertaan aragnaa bibixitaankiisa, laakiin waxaa la sheegaya in Asad yani waxa weye ay la socdaan nimankaas. Asadna yani waxaa weye kolley muuqaaladan uu isaga yani sida caadadeed uu soo gudbin jiray inuu isku soo gudbisanayo, laakiin dadkaasaa la socdo. Waxaa la leeyahay Coco Bule ayaa noqonayso qofka yani waxaa weye halkaas waxyaalaha ugu waaweyn ee halkaa loo tagay. Armaan Xaaji waxaa la leeyahay ayaa waxaa la isku meherin doonaa isaga iyo Coco Bule. Waa arkaynaa kulley xogtaas. Shariif wuxuu sheego badanaa waa confirm, laakiin arrintan inay confirm tahay waan arkaynaa, because wuxuu dhahay Armaan iyo Asad iyo Cabdullaahi haddii meeshaas ay tagaan magaalada Muqdisho, wuxuu u tagaya Asad waa halkaas horta inuu ganacsiyo wax ka samaysto, maadaama Coco Bule magaalada ay soo indheysay, soo aragtay, iyadana haddeertan ay bilowday ganacsigeeda ugu weynaa, weliba si successful ugu socdo haddeertan xarunta ee weliba haddeertan weli. Mideeda kale, Asad waxaan kaa hilmaamay inuu u tagayo meeshaas in uu doonayo in xarunta haddeertan Coco Collection ee weliba haddeertan gabadha Coco ay furayso in lagu soo dhaweynayo isaga inuu gacantiisa ku furo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee weliba waxaa halkaa u tagaya inay tahay. Anyway, isku soo wada duubo, waxyaalaha haddeertan isla dhex marayo waxay tahay Asad ilaa haddeertan muusuu sheega sababta u tagay. 12 sano kadib wuxuu ku laabanaya dalka Soomaaliya, weliba magaalada Muqdisho. Sababta ugu laabanaya laakiin cid taqaana ma laha. Sababta ugu laabanayo cid taqaana ma laha. Keliya waxaa la yaqaanaa Asad inuu baxayo, uu halkaasi magaalada Muqdisho tagayo, magaalada Muqdishona uu waxaa weye dadkiisa uu doonayo inuu jawi kale, waqti kale oo waxaa weye ka duwan waqtiyada hore inuu la qaatuu doonaya. Calaa kulli xaal, muuqaalada dambe idin kula wadaagi doonaa weliba wixii xog ah, weliba intaas kasii dhamaystiran. Waxaa weeye wax kuu sheega waayi meeside wax ugu siiyaa waayeysa sooma. Asad iyo weliba Armaan iyo sidoo kale iyo Cabdullaahi tegitaankooda iyo wixii kasoo baxo waa idinla wadaagi doonaa. Horta intaa markaa uga soo tag, waxaan leeyahay Asad Xaajiyow, kalgacaylka iyo muxubada iyo weliba dadka aad maal gashatay horaan. Maalgashi maaha lacag ma aha maalgashado, yani waxaa lagala jeedaa dadka wanaagga iyo qadarinta iyo weliba kalgacaylka aad u muujisay iyo weliba dadka saa adig usoo dhaweysatay ayaa waxay ka duwan tahay gebi ahaanbo in maanta yani shaksi aanan dadka waxaa marka horeba aan abaal sii gashanin. Waad ka duwanta maanta dadkaad abaal sii gashatay, dadkaad naxariis gashatay, dadkaa waxaa tahay anigoona sheegin ijeclaada idin dhihin, ijeclaada, waxaan rabaa inaad i wada jeclaataan. Asad waxaan leeyahay horto boqorka youtuberada. Waxaan maqlaya wiil yarow sayga lagu magacaabo hadda ka hor mar uu Asad yani waxaa weye aad umalayso inuu yaro ciilay oo hadda ka hor yiri wiil kii ooyi jiray magaciis muxuu ahaa, soo sayga lama dhihi jiray horta, dhihi jiray muxuu ahaa, Asada macnaha ii diid inuu YouTube ii furo. Kaasa waxaa maqlay asgaltigiis lahaa Asad ma imaanaya, haa, haliisii cabeeyo maadaama nin Habargeedin aan nahay. Alaa kulli xaal, anyway, waxaan leenahay horta Asad Xaajiyow sababaha uu halkaasi u tagay ee ugu socdo waan ogaan doonaa, dib baan ka ogaan doonaa. Laakiin haddeertaan magaalada Muqdisho iyo weliba socdaalkiisii iyo weliba Cabdullaahi iyo isaga iyo dhalinyarad waxaan arkaya kulley horta reer Xaajiyo u badan yihiin oo haddeertaan la socdaan. Dad badana waxay soo weydiinayaan su-aal ah oo ay ku lahaayeen: "Warniyow Asadow, maxaa ku dhacay ninkii muxuu ahaa arrimeheen ah, muxuu kuusoo raaci waayay?" Dad badan oo lahaayeen arkay. Ninkaas waxaa waaye kulley qabuu ku jiraa meelo badan oo macnaha waxaa waaye qabo kaga jiray isaga. Waxaa waaye Asad ma aha qofka maanta matalayo, isagana Asad ma matalayo. Qof walbaba shaksiyadiisa iyo kalgacaylka iyo meeshuu isleeyahay maanta waxaa weeye adiga ayaa macnaha waxaa weeye kaa go'da inaad aado, isaga yani ka go'da. Anyway, waxaan leenahay Asad Xaajiyow, magaalada Muqdisho iyo weliba ciyaal Xamar waxay ku dhaheen: "Warni waa ku sugi la'aanahay boqorka boqortooyada, kusoo dhowow magaalada Muqdisho. Magaalada aday ku kala xiran tahay, cid wax kuu dhimi karta ma laha, cid wax ku yeeli karta ma laha. Magaalada amnigeeda waa sugan yahay, safe waaye. Cid yacni waxaa weye aad ka baqaysa, aad is leedahay waxbay ku yeeli kartaa ma jirto. War magaalada kusoo dhowow." Anyway, waxaan leenahay magaalada Asad Xaajiyow u kala xiran tahay. Wixii berri ka bilowdo Asad Xaajiyow magaalada u kala xiran tahay. Asad iyo reer Muqdisho adinkaa kaga dhexbaxaya muuqaalka intan aan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka xii kulmi doona, xadleen muuqaalka fadlan noo gaarsii, subscribe noo saar, weli nagu soo biritaan cusub tahay haddaan noo joogto xaquleeya. Aad baad umahadsantihiin.